Doodaas 4-tii sano lasoo dhaafo runtii waxa waaye curyaan ayay ahayd runtii, oo waxa waaye si fiican uma kicin doodaas. Bal in la furo ummadda Soomaalida waxa waaye ay si qalbi wanaagsan waxa waaye ay doodaas loo furo. Kadibna waxa waaye dooda waxa keentay runtii waxa waaye waxaan asalkan dhibaatada waxa keenay runtii in Somaliland ay gooni isu taagto in laga garaabo runtii waxa waaye laga hadlo. Waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah xasuuqii 88-dii, 89-kii iyo duqeymihii ay dowladdii markaas taagneed uu hogaaminayey Siyaad Barre waxa waaye ay ka geysteen gobollada waqooyiga. Taas in waxa waaye laga garaabo si daacada runtii waxa waaye dhibaatadaas la geystay looga hadlo runtii, iyo dhibaatooyinka kaloo markaas ay tabanayaan runtii. Koonfurta naftirkeeda dhibaatooyin badan ayaa la isku geystay. Marka arrinta naftirkeeda waxay guud ahaan ay dabooleysaa arrinta ah in waxa waaye Soomaaliya dib u heshiisiin dhab ah waxa waaye in ay waxa waaye ay dib loo furo runtii waxa waaye ay gaarto. Taasna waa muhiim. Arrinta Somaliland qayb ayay markaas dib u heshiisiintaas ay ka noqon kartaa, sababta dhibaatooyin badan oo Soomaalida dhexdooda ay isku geysatay waagii qabiilaadka la isku laayay, dad badan ayaa macnaha dhibaatooyin ka tabanaya dowladdii markaas ay waddanka maamuleysay. Marka waxyaabahaas oo dhan ummadda Soomaalida weli si daacada inta loo fadhiistay lagama wada hadlin runtii. Mar walba waxaad u malaysaa dadka Soomaalida iyo dadka hogaaminaya mar walba arrintaas in ay daboolayaan, ay ka dhigayaan macnaha wax aanan dhicin ama aan la doonayn runtii in laga sii hadlo. Haddii wixii aanan dhicin si daacad ah looga wada hadlin oo waxa waaye si qalbi furan ummaddii ay uga wada hadleen, cafis guudna uusan imaanin, waa iscafina keliya, dhibkii dhacana aan ka dhaqaaqna, ma soconayso runtii. Taasna waxa waaye xal uma noqonayso ummadda Soomaalida. Marka waxaa wanaagsan wixii dhacay in laga garaabo, reconciliation ama dib u heshiisiin dhab ahne waxa waaye dowladda soo socota in ay furto, arrintan Somalilandna ay qayb ay ka noqoto. Markaas wixii dhibaatooyin dhacana laga garaabo runtii waxa waaye laga wada hadlo.
Ugu dambeyn marka, adigoo aqoontaada siyaasadda Soomaaliya guud ahaan baad u leedahay, ma dhici kartaa mar kale in Soomaaliya iyo Somaliland ay midoobaan?
Way dhici kartaa runtii, inkastoo aniga aan aaminsanahay in xoogaa waqti ay qaadanayso, sababtoo haddii aad fiirisid waxyaabahan la yidhaahdo ummadda markii ay samaysmayso ama nationka markii laga hadlaya runtii waa wax iska imagined iska ama waxa waaye dadka ay mu'alifiin ahaan ay u sameeyaan oo waxa waaye ay isku yimaadaan. Dhibaatada Somaliland haddeertaan, arrintan kiiska Somaliland, waxa dhibaatada weyn kasii dhigaya waxa ay tahay haddii maantay 1 milyan oo qof aad adiga Maxamed aad heshid, aad dhahdid halkeenaas milyan waxaan nahay waddan ayaan noqonaynaa, gooni ayaynu isu taagaynaa, dadkana mar walba lagu celceliyo lagu celceliyo ayna aaminaan dadka in waxa waaye waddan gooni isu taagay ay yihiin, ee dadkaas halkaas milyanna ay diyaar u yihiin in waxa waaye naftooda iyo maalkooda ay u huraan, nationka lagu sheegayo meeshaas ayuu ka bilaabmaa. Marka wax uu noqonayaa wax iska caadi waxa waaye oo ummaddii markaas ay isku aaminaan inay macnaha ay yihiin ummad gooni u taagan. Marka Somaliland midda waxa waaye kiiskeeda gooni ka dhigaayo loo baahan yahay runtii waxa waaye haddeertaan in wadahadallada si degdega loo furo. Taas ayaa ka mida runtii, oo sababtoo ah muddo haddii ay kasoo wareegato waxaan waxyaabihii Soomaaliya midayn jiray labada koonfur iyo waqooyi oo la yidhaahdo collective identity ama identityga naftirkeeda ayaa waxa waaye meesha naaqus noqonaya. Waxaa soo baxaya markaas group identity oo gooni u ah Somaliland, koonfur gooni u ah. Taas ayaana marka keenaysa hadhowta waxa waaye in ummaddan Soomaalida macnaha 30-ka sana dhibaatada kusoo jirtay in markaas ay gooni gooni ay usii kala go'go'aan oo waxa waaye burbur weyn uu kusii yimaado. Marka taas waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo oo ummaddan waxa waaye wixii waa mar midayn jiray ama la yidhaahdo collective identityga dib loo soo celiyo, la abuuro, laga shaqeeyo. Dowladdana taas waxa waaye waxay u baahan tahay runtii waqti iyo energy iyo qarash badan waxa waaye inay geliso, dad aqoon u lehna lala kaashado hawshaas.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.